بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وكتاب كيني الدروس المهمة لعامة الأمة. Waxaan ku dul istaagnay cashirkii u dambeeya, kii saddexaad baan dhammaynay. Maanta insha Allah waxaan bilaabaynaa الدرس الرابع، أقسام التوحيد وأقسام الشرك. قال الشيخ رحمه الله تعالى، الشيخ عبد العزيز بن باز wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee: الدرس الرابع، cashirka afaraad، أقسام التوحيد وأقسام الشرك، qaybaha towxiidka in la bayaaniyo ayuu ku saabsan yahay iyo qaybaha shirkiga. Bayaanu aqsaami altawxiidi, qaybaha towxiidka caddaynteeda waxaa weeye, wahiya aqsaamta halaaatun, waa saddex: towxiid alrububiya, rabbinimada Allah tabaaraka wa tacaala in loo keli yeelo, wa towxiid aluluhiya, ilaahnimada iyo cibaadada inuu gooni la yahay Allah tabaaraka wa tacaala in loo keli yeelo, wa towxiid alasmaa'i waasifaat, magacyada Allah tabaaraka wa tacaala ou naftiisa u sugay, rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalam oo u sugay in la keli yeelo, la sugo. Ama towxiid alrububiya waxaa loola jeeda, sheikhaa kuu fasiray, fa huwa towxiid arububiya waxaa weeye aliimaanu, in la rumeeyo, bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu kana wuxuu ka nastahan yahay, yusabbixu subxaanahu, wax waliboo cayb iyo nuqsaana ayaan ka nastahayaahe, in la rumeeyo inuu yahay alkhaaliqu likulli shay, Rabbiga abuuray wax waliba, waalmutasarifu fii kulli shay, wax walbana ku tasarufoo maamula, laa shariika lahu fii dalik, arrinkaana cid la wadaagta inaysan jirin, in Allah tabaaraka wa tacaala loo keli yeelo ayaa la yidhaahdaa towxiid alrububiya. Wa ama towxiid aluluhiya waxaa loola jeeda waxaa weeye, fahuwa aliimaanu, in la rumeeyo, bianna Allaha, Ilaahay subxaanahu, ceeb iyo nuqsaanuu ka nastahan yahaye, huwa almacbuudu, inuu yahay Rabbiga la caabudo, bixaqin, si dhaba loo caabudo, laa shariika lahu fii dalika, wax arrinkaa la wadaago cibaadada dhabta inuusan jirin in la qiro. Wa huwa macnaa laa ilaaha ila Allah, waa macnaha laa ilaaha ila Allah ay tusinayso. Fa inna macnaaha laa ilaaha ila Allah macnaheeda waxaa weeye laa macbuuda xaqin ila Allah, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay mooye. Fa jamiicu alcibaadaati, cibaadooyinka dhammaantood, min salaatin salaad iyo wa sawmin sowm iyo wagayri daalika, intaa waxaan ahaynba, yajibu, waxaa waajiba, ikhlaasuhaa, in loo barax yeelo oo ikhlaas looga dhigo, lilaahi waxdah, Ilaahay keligii. Walaa yajuusu, ma bannaano, sarfu shayin, shay in laga leexiyo, minhaa, oo ka mida intii la soo sheegay cibaadooyinka, ligayrihi, Ilaahay khayrkiisa in loo iilo ma bannaano. Wa ama towxiid alasmaa waasifaat, in la keli yeelo magacyada Allah iyo sifaadkiisa la sugo, waxaa loola jeedaa fa huwa aliimaanu, waa in la rumeeyo.
Bikulli maa warada fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka wax walibuu ku soo arooray, aw alaxaadiid alsaxiixati, ama axaadiidta saxiixa ku soo arooray in la rumeeyo, oo min asmaa'i illaahi, ilaahay magacyadiisa ah, iyo wa sifaatihi, tilmaamadiisa ah. Wa ihbaatuhaa lilaahi waxdah, ilaahay keligiina loo sugo, cala alwajhi allaa'iqi bihi subxaanahu, qaabka ku habboon oo Allah tabaaraka wa tacaala in loogu sugo subxaanahu. Rabbigeen waxaan ka nastahayaa wax walboo ceeba iyo nuqsaane, min gayri taxriifin, ayadoon la taxriifin oon la gedin, walaa tactiilin, ayadoon la diidin magacyada, walaa takyiifin, ayagoo kayfiyad loo samayn, walaa tamhiilin, ayadoon mithaal iyo tusaale loo samayn ayaa la rabaa in la sugo magacyada Ilaahay sida naftiisa oo ugu sugay, rasuulkiisana oo ugu sugay sala allahu calayhi wasalam. Camalan, intaa maxaa loo samaynayaa? Camalan liajli camalin, ku dhaqmid awgeed, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa lagu dhaqmayo, uu yidhi Ilaahay: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qowlihi caza wajal: laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddan Ikhlaas, suurat Likhlaas, suuraddan daliil waxay u tahay Allah tabaaraka wa tacaala in loo sugo magacyadiisa iyo sifaaddiisa ayadoon wax kale lagu shabbaheen. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waqad jacalahaa bacdu ahli alcilmi, culummada qaarkoodna waxay ka yeeleen qaybintii nawcayni, laba nooc. Waadkhala, culummada bacdigooda waxay geliyeen towxiid alasmaa'i waasifaat, qaybta saddexaad oo loo yaqaano towxiid alasmaa wasifaat, waxay dhex geliyeen fii towxiid alrububiya, rabbinimada in la keli yeelo keligii, qaybtaasay geliyeen. Walaa mushaaxata fii dalik, wax la isku ceebeeyo ama la isku qabqabsadana ma ahan arrinkaa, marba haddii istilaax iyo magac u bixin ay tahay. Lianna almaqsuuda, ulujeeddada, waadixun, waa ku caddahay, fii kila altaqsiimayni, labada qaybba. Darsigan waxaa lagu sharaxayaa aqsaamta towxiidka oo saddexda. Towxiidkuna waa midka Allah tabaaraka wa tacaala dartii inoo abuuray. Si aan taa towxiidka u xaqiijinnana koonkan noo keenay. Adilada iyo nusuusta markii la dabagalay oo la sameeye wax la yidhaahdo alistiqraa waatatabuc, dabagal iyo raadraac iyo gedgedin marka la sameeyey, waxay adiladii ku caddaatay ay tusiday in towxiidka saddex qayb uu yahay. Saddexdaas inuu talaasum uu ka dhalanayo oo towxiidka saddexdaa ka kooban yahay adilada ayaa caddaysay. Ka koowaad waa towxiid alrububiya, midka labaadna waa towxiid aluluhiya, midka saddexaadna waa towxiid alasmaa'i waasifaat. Waxaa su'aala, dadka qaarkood waxay leeyihiin towxiidka ina sida noocaana loo qaybiyo, saddexna laga dhigo, maxay ku dhacday? Towxiid waa mide, Allah tabaaraka wa tacaala waa mide, maxaa loo qaybinaya? Waxaa jawaabtaas u ah halka shay oo midkaa wuxuu yeelan karaa jawaanib faahfaahina. Tusaale ahaan, salaadda marka la sheego aqsaamay yeelan kartaa, soo isla salaaddii maaha.
Salaadii oo iyadiyo salaadii ayaa aqsaam loo yeeli karaa. Shayga waaxidka wuxuu yeelan karaa sheeye ku hareeraysan oo hoos imaanaya oo laga maarmaana. Marka tawxiidkii lagama bixin, kelinimadii waa tahay. Waxaa marka la isweydiiyaa, tawxiidka insaan loo qaybiyo waa bidco, bidcana waa ta la diiday, fakullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Maxaa tawxiidka saan loogu qaybiyey? Culummada waxay yidhaahdaan tawxiidka sidaan sababta loogu qaybiyey qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa tusiyey qaybahan. Shaygana markii arday wax la barayo, culummada waxay sameeyaan ardayda marka fiqiga la barayo, caqiidada la barayo, mustalaxaad ay ku fahmaan shaygan muraadka si loo gaaro ayay isticmaalaan oo wasaa'ila. Fiqigii waxaa loo sameeyey mustalaxaad, axaadiidtii waxaa loo sameeyey mustalaxaad, caqiidadii iyo tawxiidkii oo ahamu min kulli shay in si dadka loo fahansiiyo mustalaxaad loo sameeyo oona bannaanka laga keenina kitaabka iyo sunnada laga soo dhex helay, ma dembi yeelaada? Maya. Middeeda kale, haddii magacyada xagga la iska dhigo, madmuunka fiiri, gudaha horta maxaa ku jiro magacaan? Haddii qofka uu yidhahdo war sidaas maxaa loogu qaybiyey, farsamadaas maxay culummada ay u mareen, farsamadaba kaba soo qaadba inaan isku fahmi weyno magaca, laakiin aan u imaanno gudaha iyo madmuunka. War magacyadan maxay gudaha ka tusinayaan? Magacyadan waxay gudaha ka tusinayaan, ma la isku diidan yahay Ilaahay keligii rabbinimada in loo keli yeelo, cid kale aysan maamulka koonkan lalahayn, cirka, dhulka, maaragtay samada, wax waliba, maamulka makhluuqaadka Ilaahay keligii inuu abuuray ou maamulo, cid isku diidan maa jirto. Waa tawxiid arububiya. Ardayga se ugu fahma magacaas loogu yeelay. Allah tabaaraka wa tacaala rabbigaas maamulka maamula oo mudabbirka oo maalika inuu cibaadada keligii leeyahay, ma doodaa ka jirto? Tawxiid aluluhiya, Ilaahay taa in loo gooni yeelo, cid kale aan lala wadaajin, ayadana in la sugo. Midda labaadaa tusinayso tawxiid aluluhiya. Midda saddexaad waxaa weeye Allah tabaaraka wa tacaala magacyo inuu leeyahay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyadii wuxuu isku sugay in loo sugo, nebigiisa oo u sugay sala allahu calayh wasalam, rabbi oo u sugay in loo sugo, wixii Ilaahay naftiisa uu ka diiday in la diido, waxa nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka diiday uu ka nasahay in laga nasaho ayadoon la bedelin. Ma dood baa ka jirta? Waa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Intaba qur'aanka ayay ku cadda. Suurat nnaas aan u imaano. Qul acuudu birabbi nnaas, rabbiga dadka maamula oo mudabbirka oo koonka maamulo, waa tawxiid arububiya. Maliki nnaas, boqorka dadka milkiyey, waa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Ilaahi nnaas, dadka rabbiga ay caabudaanna waxaa weeye tawxiid uluhiya. Wax cusmiya jabka laga keena, wixii qur-aanka ku jiray ayay culummada soo saareen, magacyo u yeeleen, qurxiyeen si ardayda fahamkooda loogu soo dhoweeyo. Dad baa marka waxay ka dhigayaan saddex ilaah in meesha la keeno. Saddex ilaahan sheegnay. Rabbunaa huwa alrabb wa huwa alilaah walahu alasmaa'u waasifaat. Xuduuddii daa'iradii inaan Ilaahay keligii qirno miyaan ka baxnay?
Marka qaybintaana rab shakin lagaa geliyaa la rabaa. Markaasaa lagu leeyahay Ilaahay saddexa loo qaybiy, saddex ilaaha meesha la keenaa lagu leeyahay, saddex ilaha sheegay muwaxiduun lillahi caza wajalla waxdah. Marka qaybinta saasay u kala qaybsantay. Qaybintaa danta keentaa in sheega. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Yuusuf markii uu ka hadlaya mushrikiinta: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Mushrikiinta Ilaahay ma rumaynayn ilaa in ay Ilaahay wax la wadaajiye maahan. Yacni wax waa oggolaayeen, laakiin wax kaley ka daba wadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda tawxiid arububiya markii loo yimaado, markii la yidhaha walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, maxay dhihi jireen? Layaquulunna Allah, Ilaah baa abuuray. Laakiin cibaadada xoogaay farsamo kalaa jirto, sanaman gadaal ka wadanaa. Markii talbiyada xajka markii la joogo maxay dhihi jireen? Labayk allaahumma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ilaa shariikan waaxid, ilaa shariikan huwa lak wamaa malak. Mid adiga xataa isaga xataa aaleedaha ayaa jiro, istinaa ay samayn jireen nimanku. Marka ma wada diidanaayeen, waxbay oggolaayeen, laakiin waxbay Ilaahay ka daba wadeen, waa shirkiga. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. In la qaybiyo marka tawxiidka waxaa keenay tawxiid rububiyati keliya. Qofka inuu yidhaahdo Ilaaha cirkaan abuuray, Ilaaha dhulkaan abuuray, Ilaaha maaragtay koonkan maamulo, makhluuqan maamula, laakiin anigu intaas waa qirsanahaya, cibaadada meel kalean la aadaya, ma laga aqbalaya? Inaad intaa qirto ayay waxaa laazim kaaga dhigaysaa inaad Ilaahayna cibaadada u gooniyeyso. Si marka aan loo kala reebin ayaa waxaa la yidhi: war Ilaahay rabbinimada ma u gooni yeeshay? Haa. Inaad taa samayso ayaa waxay laazim kaaga dhigaysaa inaad cibaadadana u gooni yeeshay. Dadkaa lagu barayaa, lagu fahansiinayaa. Sababta waxaa weeye tawxiid arububiyati keligii haddaysan kuwa kale oo ka talaasumaya aysan la socon, waxaa muslim ku noqon lahay ama diinta islaamka ku soo geli lahay mushrikiin alcarab. Ilaa iyagu waa qirsanaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi inuu yahay, cirkaan abuuray, dhulkaan abuuray, laakiin shirkiyey waxay gadaal ka wadeen. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Suuratu alkaafiruuna daaqadda kala baxda: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbudu lakum diinukum waliya diin. Marka qaybintan waa istilaax ay culummada ardayda wax ku fahansiinayaan, waa wasaa'ilka waxbaridda sida fiqigaba loo qaybiyey. Laakiin ha la fiirsho madmuunka qaybinta, maxay gudaha ku wadataa? Wax qur-aanka ka baxsan miyaa la keenay? Wax sunnada ka baxsan miyaa la keenay? Ilaahay qof kale ma laga daba keenay? Meeshaasaa fiirin u baahan. Wax miyaad ku aragteen Ilahay laga daba wado? Wax diinta ku cusub miyaa la keenay? Haddaba marka qaybta waa qayb saxa, walaa mushaaxata fi listilaax. In dadka wax laisku fahansiiyo, magacyo loo bixiyana, waxyaalaha waxay ka mid tahay ahlucilmiga aysan isku ceebeen, laiskuma ceebeeyo. Marka waa aqsaam mutalaazima mutaraabita, laa yanfaku bacduha can bacd, aana kala hari karin. Ilaahay rabbinimada ma u qirtay? Haah. Markaad tidhaahdo, cibaadadana waa inaa u qirtaa oo u gooni yeeshaa. Magacyada iyo sifaadka ou naftiisa u sugay, nebigana sal Allah alay wasalam oo u sugay, waa inaad u sugtaa, aadan taxriifin, aadan tabdiilin, aadan tactiilin, aadan tamhiilin, sida ay ku timid inaad u qirto.
Marka cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay aqsaamtaas. Marka sheikhu wuxuu yidhi: amaa tawxiid الrububiya fahuwa aliimaanu biallahi subxaanahu alkhaaliqi likulli shay walmutasarifi fi kulli shay. Waa midka koobaad, tawxiid الrububiya waa aslu tawxiid, waaba saldhigga tawxiidka ka bilowda. Qofka hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan inuu maamulo uusan u qirsanayn, ma inuu cibaadaystaa imaanaysa? Maya. Sida malaaxidada waxayba tawxiid rububiyati bay horta irda u fadhiyaan. Yaa adduunka yaa maamula marka la yidhaahdo, waxay ku leeyihiin waxaanaad arkaysa abiica waa wax iska farsamaha iska yimid, dabiicada ismaamusha. Maxuu meesha ka saareen malaaxidada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa. Waxay ku leeyihiin laa saanic. Hadduu meherad leeyahay ama uu wax farsameeyo, wixii uu farsameeyey haddii la yidhaahdo laa saanic, farsamadan cid samaysa ma jirto, dhiig karaa ku dhaca. Anaaba sameeye, kambanigaygaa sameeye, istaanta waxaa ku taalla calaamadeeda, maxaa u leedahay cid samaysa ma laha? Rabbigii koonkaan abuuray, quruxdaan diyaariyey, wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo maba jiraba, bahasha ayadaa isa samaysay, taadaba waa isa samaysay. Marka waa tawxiid الrububiya, waa aslu tawxiid, meesha laga soo gala wey. Fahuwa aliimaanu biallahi subxaanah alkhaaliqi likulli shay, Rabbiga abuuray wax waliba, waalmutasarifu fi kulli shay. Waxaa lagu soo qatima balfiir laa shariika lahu fi dalik. Waa inaad qirtaa weeye, amintaa Ilaahay inuusan cid kale arrinkaa kula wadaagin, ilaah kale uusan jirin, axad kaleoo Ilaahay wax la farsameeye uusan jirin. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Marka noocan tawxiid الrububiya waxaa weeye addoonka inuu qiro ou sugo ou rumeeyo rabbinimada Allah caza wajal lilcaalamiin, abuuritaanka, risaqa, noolaynta, dhidilidda, tasarufka, maamulka addoommada, in axad kale uusan la wadaagin waa inuu qiraa. Intaa qofka tawxiid muwaxid buu ku noqonaya inuu yidhaahdo waa qiray intaas, intaa keliya ma ku filanta. وهذا لا يكفي أن يكون المرء موحدا ولا ينجي من عذاب الله. موحد كن قمية انت كلي إنه يراهدو عذابك إلهينا كبد بادين ميسا أرنتاس ما لم يأتي بلازمه، لازم ككرة تم توحيد كاس أو توحيد الألوهية، توحيد العبادة حدوسا لا إيمان كن قمية موحد سدا. ومحل قربا بأن يخلص عبادته ودينه لله تبارك وتعالى. عبادته هي دينته إنه برح يلو أو خالص ودقو إلهي سبحانه وتعالى كلجي، كما قال الله تعالى سيد إلهي وما أمروا إلا ليعبدوا الله ما حكى ذنبه مخلصين له الدين. لما أمر إلهي إني عابدان ما هنا عبادة وبرح يلا. الله تبارك وتعالى هدنا وحوري مشركين تأسوك هذا الكفار والمشركين حوري وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. معناه هذا وحاوية ويرمين يان رمينا ماشي كدرتو نمنكو زيرو ما زفت ما. ابن عباس يغير كيسبه وحي شيغين بالله ربا خالقا رازقا ويرمينا يعني إلهي مشركين. Maxaa yeelay mushrikiinta haddii la su'aalo man khalaqakum, war yaa in abuuray, maxay dhihi jireen? Man khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka yaa abuuray. Man yarzuqukum, war yaa in irsaaqo. Man aladii yuxyii wayumiitu, yaa wax nooleeya yaa wax dila. Intaa marka la weydiiyo waxay dhihi jireen Allah.
Fahum yu'minuuna biannahu rabu alkhaaliq alraasiq almuxyii almumiit almudabbir, laakiin meeshay belada ka dhacda maxaa weeye? Ilaa wahum mushrikuun. Ilahay waxbaa laga dabooday, ay mushrikuuna macahu gayrahu fi lcibaada, ilaahay ghayrkiisay cibaadada axad kale ka daba waday. Waxaa kaloo la mid ah falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Waa Allah tabaaraka wa tacala khitaab uu la hadlayo mushrikiinta. Falaa tajcaluu lilaahi andaada ay shurakaaa fi lcibaada, ilahay cibaadada waxa la wa antum taclamuun, idinkoo og laa khaaliqa lakum gayru allah, axad kaloo in abuur inuusan jiro idinkoo og ilahay cibaadada axad kale hala wadaajinina. Middaa hore saa u qirteen, middaana u qira. Marka tawxiid arububiya laazim uu leeyahay. Maxaa ka laazimaya? Tawxiid aluluhiya. Qaala sheikha wuxuu yidhi wa ama tawxiid aluluhiya, tawxiidka uluuhiga waxaa weeye fahuwa aliimaanu, waa in la rumeeyo biana allaha subxaanah, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka nastahayaa wax walboo ceeb iyo nuqsaame in loo qiro huwa almacbuudu bixaqin, axadka xaqa lagu caabudinuu asaga yahay. Kuwa baadil lagu caabudaa jira soomaa tiro badan. Axadka xaqa lagu caabudo keli inuu asaga yahay in la qiro, laa shariika lahu fii dalik, arrinkaasa cid la wadaagtay inaysan jirin. Wa huwa macnaa laa ilaaha ila allah, towxiidka la sheegaana waaba asaga, laa ilaaha ila allah. Faina macnaaha laa ilaaha macnaheeda maxaa weeye? Laa macbuuda xaqin ila allah, axad xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay mooye. Kuwa baadil lagu caabudo tiro badanaa jiro. Fajamiicu alcibaadaati, cibaadooyinka dhammaantooda oo min salaatin salaad ah wa sawmin soom ah iyo wagayri dalika intaa ghayrkeedaba, yajibu waxaa waajiba ikhlaasuha lilah, ilaahay in loo gooni yeelo oo loo barax yeelo. Walaa yajuusu ma bannaano sarfu shayin minhaa, wax ka mida in loo iilo loo gediyo ligayrihi ilaahay ghayrkiisa. Midkaana tawxiid aluluhiya waa tawxiid alcibaadana waa la dhahaa. Maxaa la yidhahdaa? Tawxiid aluluhiya wa tawxiid alcibaada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tawxiid aliraadiy altalabiy. Tawxiidkan macnahiisa waxaa waaye ikhlaasu diini lilah, ilaahay diinta in loo khaalis looga dhigo, oo macnaheeda waxaa weeye inaanan la baryin ilaahay mooye, inaanan gargaar la weydiisan ilaahay mooye, inaan la tala saaran axad kale ilaahay mooye, inaan loo gowricin ilaahay mooye, inaanan loo nadrin ilaahay mooye, inaan shay cibaadaadka ka mida loo iilin loo leexin ilaahay mooye. Alla wax ka imaanay wey tawxiid arububiya, cirka in la abuura, afcaasha ayaa sameeyey Allah tabaaraka wa tacaala. Alasmaa wasifaat yaa iskale magacyadaas? Allah caza wajal naftiisa uu sugayo, xaggiisa ka imaanay, annagana laga raba inaan rumayno. Laakiin tawxiid aluluhiya, rabbinimada in loo gooni yeelo Allah caza wajal, ilaahnimada macnaheedu waxaa waaye acmaalu lcibaad, addoommada acmaasha ay samaynayaan inay u sameeyaan Allah caza wajal oo keliya Allah uga dhigaan. Qof mid waa samayn karaa, laakiin ku noqon maayo muwaxid inuu yidhaahdo ilaahay waa u qiray wax waliba, inuu cirka abuuray, dhulka abuuray, koonkan uu maamulo, mutadabbir, mutasarrif, laakiin uu yidhaahdo anigu axad kale aan u cibaadaysanaya, muwaxid mu ku noqonaya? Maxaa ka maqan laazimka? Waa in tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada, haddii rabbinimo aad u qirtay, cibaadadana keligii u qir, ha kala reebin. Sidaasay culammadu ugu fasirayaan marka magacyada iyo mustalaxaadka, wax cusub oo la keena maaha. Qul ina salaatii Wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa ka dambeeya? Laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Bal fiiri, waa tawxiid aluluhiya waa haddaan sharaxayn. Cibaadada salaadda in la tukado, in wax la gowraco, wax yaa iskale shaqadaas, cibaadaadkaas yaa loo sameeyaa? Allahu waxdah. Macnaheeda marka tawxiid aluluhiya, cibaadadaas ilaah baa iskale, meel kale ha la aadin. Tawxiid aluluhiya waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo gooni yeelo, diinta Ilaahay loo ikhlaaso, ikhlaas loogu sameeyo, shirkigana beri laga noqdo. Inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allah. Maxaa ka dambeeya? Wajtanibu الطaaguut, wajtanibu الطaaguut aa ku sixi. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wacbudu allaha. Inta xataa loogama harin, lama dhihin Ilaahay caabuda bis, lama dhihin. Maxaa ka dambeeya? Walaa tushrikuu bihi shaya. Sababta waxaa weeye rag baa xoogaa cibaadana samaynayay, wax kalena Ilaahay ka dabwaday. Waxaa Ilaahay ka sokaya bannaankaa dhiga. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an. Fiiri, xataa shay-ana la yidhi, nakiratun fi siyaaqi الnahyi tufiid alcumuum. Yacni waxaa weeye wuxuu raba ahaado shaygaas, malag ha ahaado, rasuul ha ahaado, weli saalax ha ahaado, wax kale ha ahaado, sanam ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, Ilaahay waxba ha la wadaajiyo. Walaa tushrikuu bihi shay'an wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Aayaadkana Qur'aanka ku soo aroor aaday u badan yihiin oo macnaha tawxiid aluluhiya Allah tabaaraka wa tacaala uu ku caddaynayo. Marka macnaa laa ilaaha ila Allah wey waa tawxiidkii wey hadda aan ka hadlayna. Sida sheekha uu tilmaamay, laa ilaaha ila Allah ay waxaa tilmaamaya tawxiid aluluhiya, wax cusuboo la keena maaha. Laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqidda keligeed qofka anfici mayso, waxna u tari mayso ilaa uu xaqiijiyo muraadka laa ilaaha ila allaahu laga leeyahay. Qofka markuu carabkiisa ka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laakiin ficilkiisa uu ku buriyo laa ilaha illa muu taray, waxba u tari mayso. Sida qof yidhaahda laa ilaaha ila Allah, markaa ka bacdi barya Ilaahay khayrkiisa, gargaar weydiista, madad ka dalbada, Ilaahay khayrkiisa u gowraca, Ilaahay khayrkiisa u nadra, qofka laa ilaaha ila Allah ma anface. Haadihi laa tanfacuhu laa ilaaha ila Allah. Sababta waxaa weeye liannahu lam yuxaqiq maa dallat calayhi min altawxiid. Kelimaddan waxa tawxiidka ay caddaynaysay tusiday qofkan ma xaqiijin. Laa ilaaha ila Allah ma ahan kelimad aana macno lahayn, macnay leedahay, madluulay leedahay, macno waaweynay tusinaysaa, maqaasid waaweynay tusinaysaa. Waxaana weeye tawxiid ullahi wa ikhlaasu diini lahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in cibaadada loo gooni yeelo, diintana Ilaahay loo khaalis yeelo ayay tusinaysaa, Ilaahayna la keli yeelo. Adkaar tira badan, adkaar sabaax walmasaa markaad fiiriso iyo adkaarta la akhriyo dubura kulli salaa, tawxiida ka buuxo. Waxdahu laa shariika lah unbaad maqlaysaa, laa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu ddiin aad maqlaysaa. Sababta waxaa weeye ghaayada iyo yoolka iyo hadafka noola abuuray waxaa weeye cibaadat ullahi caza wajal, meel kale ha aadina wey.
Waxaad arkaysaa nebigu markuu Ibn Cabbaas uu la hadlay muxuu yidhi? Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. والتوحيد إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Cibaadada Ilaahay loogu dhowaado cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ducada iyo baryada. Ilaah muxuu yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Cibaado loogu dhowaado, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn waxaa waa in la isku duleeyo, la baryo, tadaruc, tadallul. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii qof maqbuura oo qabriga ku jira inta u tagtid dhintay aad tidhaahdo weli allow ilma la'aana igu dhacday, ilma isii, weli allow reerku ayaamaha khilaafu ka bixi waaye, gargaaraan ku weydiisanaynaa madad, weli allow roob la'aanaa jirtee, roobkiiyaan rabnaa, ilaah baan kugu dhaaray shaqadayaa iska leh. Dhib hadduu kugu dhaco oo dhibabkaas hadda aan tirinay axad khayrkiis maa shaqa ku leh? Waa arrin khatar waa. Marka qofka haddii uusan ka dhisnayn caqiidada, ousan caqiidada baran, waxa Ilaahay uu ku leeyahay, waxa lagu leeyahay, xuquuqda hadduusan baran, waxaa weeye baadi meesha ugu dambaysa. Waa muhim marka qofka caqiidada inuu iska soxo. Qaala raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi Sheekh Cabdilcasiis: wa ama tawxiid alasmaa'i waasifaati, maxaa laga wadaa? In la keli yeelo magacyada iyo tilmaamaha. Fahuwa aliimaanu, waa in la rumeeyo, bikulli maa warada fi alqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka wax walboo ku soo arooray, aw alaxaadiith asaxiixati, aw alaxaadiithi asaxiixati, ama axaadiidta saxiixa ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan, oo min asmaa'i illaahi wa sifaatihi, magacyada Ilaahay iyo sifaatkiisa. Bikulli maa warada marka la yidhi fi lqur'aani alkariim aw alaxaadiithi, waa ku cadfan tahay fi lqur'aani, waalmactuufu cala almajruuri majruur, haddana maa laa yansarif ma ahano alaa gashay, marka aw alaxaadiithi aad leedahay. Waihbaatiha aw alaxaadiithi min asmaa'i illaahi wa sifaatihi, in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Wa ihbaatiha lilaahi waxdah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiina in loo sugo, cala alwajhi allaa'iqi subxaanahu, wejiga ku habboon Allah subxaanahu wa tacaala inaad u sugto. Tawxiid alasmaa'i waasifaat waxaa laga wadaa Ilaahay inaad magacyadiisa wanwanaagsan iyo tilmaamihiisa sare uu naftiisa u sugay, kitaabkiisana uu ku sugay, ama rasuulkiisa uu u sugay calayhi asalaam, calayhi asalaatu wassalaam, sunnada uu ugu sugay, inaad adna sugto wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku habboon bijalaali illaahi caza wajal in aad ku sugto. Lianna idaafata hadihi alasmaa waasifaat ila Allahi taqtadii ikhtisaasahu cala xaddi qowlihi tabaaraka wa tacaala: laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir, hal taclamu lahu samiyan walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada iyo sifaadka uu naftiisa u sugay qaabka ku habboon in loogu sugo. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Falaa tadribuu lilahi alamhaal.
Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan iyo tilmaamo sare, u sug sida ay ku timid. Ilaahay soo iskuma sugin. Tusaale ahaan, huwa asamiicu albasiir, huwa asamiicu albasiir, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay u sug, sida kitaabka Qur-aanka ay ku timid iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaana ha ka tillaabin. Imaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsah. Ilaahaan tilmaamaynaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala Allahu calayh wasalam. Waxaan kaloo ku tilmaamaynaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu Ilaahay ku tilmaamay. Laa natajaawazu alqur'aana walxadiid. Ka tilaabi mayno, ka gudbi mayno Qur'aanka iyo xadiidka. Macnaheeda waxaa weeye, baabkan waxaa lagu adkeenayaa dadka qaarkood jeebkooda inay wax ka keensadaan. War meeshii Ilaahay dhigay dhig, meeshii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhigay dhig. Wuxuu Ilaahay naftiisa ku tilmaamo wuqir, ha bedelin, ha gedgedin. Waxaa meesha lagu daray 1, 2, 3, 4 shay: min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin. Waa afar arrimood oo shiiqa ka digay, waajibna ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo magacyadiisa in la sugo, ayadoo laga digtoon yahay, digtooni adag in lagu dhaco afartaa shay mid ka mid a. Maxaa yeelay afartaba waxaa lagu tiriyaa ilxaadan fii asmaa'i Illaahi tacaala wa sifaatih ayay ku tirsan tahay in afartan shay aan sharixi doono lagu dhaco. Ilaahay ilxaadkii uu tilmaamay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Maxaa ka dambeeya? Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Wa hada tahdiid wa waciid, waa goodin Ilaahay ugu goodinayo qof walboo iilaya magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Marka ilxaadka duruqyo badan uu leeyahay, waddooyin tiro badan buu leeyahay, laakiin magacaasaa kulminaya. Min hayri taxriif maxaa laga wadaa marka? Magacyada Ilaahay in la sugo, sifaadka in la sugo min hayri taxriif, waxaa laga wadaa min gayri taxriifin lihadihi alasmaa'i waasifaat, sawa bitaxriif alalfaadi aw bitaxriif almacaani. Lafdiyadan oo Ilaahay naftiisa uu sugay, lafdigeedana ha bedelin, macnaheedana ha bedelin. Lafdi bedelidda tusaale ahaan waxaa ka mid ah in wax lagu daro ama wax laga jaro. Ilaahay assamiic uu isku tilmaamo soo maaha? In aad wax ku darto ama aad wax ka dhinto lama ogolo, min gayri taxriif. Taxriif almacaanina waxaa laga wadaa yakuunu biicطaa'i lafdi madluula lafdi aakhar, in macnihii lagu yaqaanay lafdigan aad inta ka leexiso mid kale, lafdi kale macno lagu yaqaano aad u iisho, ayadan maxay soo gelaysaa? Taxriif. Walaa tactiilin haddana yidhi sheekh, magacyadaa sug, sifaatkaa sug, adigoo aan wax tactiilinin. Tactiil maxaa laga wadaa? Walaa jaxdin walaa takdiibin wacad, yani macnaheeda waxaa waa adigoona diideen oo aanan yani beeninayn aa la rabaa inaad sugto magacyada, lianna atactiila huwa alnafy. Tactiilka waxaa waa waxa in la diido. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisii in aad tactiiliso waaba wada inkirtaba, aad tidhaahdo sifada isimkan waaba inkirsana, tactiil wey. Marka min gayri tactiilin aa la rabaa inaad qirto adigoona inkirin, diidin. Waxaa kaloo la rabaa walaa takyiifin. Takyiifku waxaa waaye inaadan dhex dabaalan macrifatu kayfiyatiha, qaabkee qaabkuu dhacay arrinkaa. Yacni qofka ina markii la yidhaahdo uma istawaa cala alcarshi, markii la yidhahdo inuu yidhaahdo kayfa istawaa, See u saramaray? Waa qalad. In Allaha yanzilu markii la yidhahdo, inaad tidhahdo kayfa yanzilu, waa qalad. Muxuu ku dhaca qofka noocaas yidhaahdo? Takyiif, waa kayfiyey. Waa aragtay su-aasha inta badan kayfay ku imaanay carabiga, kayfa istawaa, kayfa yanzilu, waa qalad. Markii la yidhaahdo in Allaha samiicun, in la yidhaahdo kayfa samcuhu, waa edeb daro. Hada su'aalun baatil, su'aal qalada wey. Intii laguu sheego ku ekaaw. Waa midii Imaam Ibn Xambal uu yidhi annagu intuu Qur-aanka sheeg ka tilaabi mayno. Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisuu noo sheegay, sifaatkiisuu noo sheegay, laakiin nooma sheegin qaabkeeda. Waxaan lagu sheegin maa marka adiga aad ku xadgudbaysaa? Maya. Waa markuu leeyahay sheekh walaa takyiifin, mana dhex dabaalanayno waxaana noola sheegin. Imaam Maalik wuxuu leeyahay kelimad aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi istiwaaga markuu ka hadlayo, alraxmaanu cala alcarshi istawa, sooma calaa wartafac, alistiwaau macluumun, istiwaaga waa la yaqaanaa ayuu yidhi, waalkayfu majhuulun, qaabka uu saro marana lama yaqaano, ay laa naclamuhu. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi alkayfu gayru macquulin, ma garanayo. Marka adiga meeshii intii laguu sheegay ku ekaaw, in kale ha aadin. Walaa tamhiilin, min gayri tamhiilin, adigoo Ilaahay sifaadkiisa aadan ku shabahayn axad makhluuqaadkiisa ka mid ah. Qofka inuu yidhaahdoo kale tamhiilka waxaa la mid ah oo mamnuuca aan loo ogoleen in aad tidhaahdo samcullaahi ka samcina, qalad, aw basarullaahi ka basarina, tacaala allahu wataqadasa can dalik, hada huwa atamhiil. Qofka noocaa sameeyana waalmumathilu huwa kaafirun. Waman yaquulu ina qofka noocaas ina yada macbuudihi kayadihi وسمعه كسمعه وبصره كبصره, هذا لا يعبد الله. Qofka noocaasa Ilaahay ma caabudo. Muxuu ku dhacay? Tamhiil, arrin khatara. Bacdu salaf waxay dhihi jireen waalmumathilu yucaddu sanaman, waalmumathilu yacbudu sanaman leh, waalmumathilu yacbudu sanaman. Qofka Ilaahay wax ku shashabahayo yow caabudaya? Sanamuu caabudaya. Wa ama rabbuna caza wajalla fasifaatuhu taliiqu bihi, laysa kamithlihi shay, laa sama lahu walaa mathiila, laa samiya lahu walaa mathiila lahu fi shay min asmaa'ihi wa sifaatihi tabaaraka wa tacaala. Waxaa soo gebagabaynaya walam yakun lahu kufuwan axad. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi camalan biqowlihi tacaala. Intaa maxaa loo samaynayaa? Camalan biqowlihi tacaala, ku dhaqmid Ilaahay qowlkiisu lagu dhaqmayo. Ilahay yidhi qul huwa allahu axadun allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. وعملا بقول وقوله عز وجل ku dhaqmid laysa kamithlihi shay'un wahuwa الsamiicu albasiir. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay sifaaddiisa ayaanu sugaynaa annagoo suuraddan ku dhaqmayno. Waa suurat likhlaas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u khaalis yeeshay ay suuraddan gooni la noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa. Qof hadduu yidhaahdo man huwa Allah, qof haddii yidhaahdo man huwa Allah, suuraddan uu akhriyo waa jawaabay, jawaab kaafiya oo dhammaystiran oo jawaabay. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sababta waxaa weye suuraddan waxay tilmaamaysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka suuraddan sha'nigeeda waa weyn yahay. Sida qisada saxaabiga jaliilka ku sugan, wuxuu akhrin jiray ragco walba qul huwa allahu axad. Arrinkaasaa marka saxaabadii la yaabeen. Ninkaa markuu wax akhriyaba qul walla kusoo khatimayo.
Nabiga u sheegay sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: saluuhu liayi shayin yasnacu bida dalik, weydiiya muxuu u sameynaa arrinkaas. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen. Faqaala, wuxuu yidhi radia allahu canhu: liannaha sifatu araxmaan. Suuraddan waxay tilmaamaysaa Allah raxmaanka. Wa ana uxibu an aqra'a biha, anna waxaan jeclahay inaan akhriyo. Falama akhbara الnabiyu sala allahu alayhi, ukhbira الnabiyu sala allahu alayhi wasalam bidalik, nabiga markii intaa loo sheegay, ukhbira الnabiyu sala allah alay slam bidalik, qaala nabigu wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana allaha yuxibuh, u sheega ilaahaa jecel ninka. Sow Ilaahay u jeclaada suuradda inuu ku akhriyo, ilaah baa jecel. وفي الحديث الآخر waxaa ku sugnaay: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jaceylka aad jeclaatay suuraddan ayaaba janno ku gashay. Marka suurat likhlaas suurad caadiya maaha. Marka ku dhaqmid lagu dhaqmayo ayaa maaragtay sifaadda iyo Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa loo gooni yeelay oo loo sugay. Wa camalan, ku dhaqmid darteed, biqowlihi tacala, ilahay qowlkiisa lagu dhaqmayo: laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilahi subxaana wa tacala naftiisu wuxuu u sugay maqal iyo arag. Marka koobaadna wuxuu yidhi huwa asamiic, ilahay inuu wax maqlayo naftiisu u sugay. Albasiir, inuu arkid badan yahay, sifatu lbasr ilaahay naftiisu u sugay, asagoo marka horeba iska diiday in wax lamida inay jiraan. Marka hore aayadda maxaa u horaysa? Laysa kamilihi shay. Inta adi ku ekeyso marka ku ekaaw intii qur-aanka ku ekaaday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala sifaaddaa u sugto. Sifaadda marka in la sugo ma ka laazimayso Ilaahay in tashbiih lagu sameeyo. Dadka qaarkooda sifaadda inay sugaan waxay ugu wareegayaan tashbiiha ka dhacayo Ilaahay makhluuqaadkiisa inay shabahaan. Allah tabaaraka wa tacaala isaga inta uu isku sheegay maa u diiday? Samiic ma dhehino, samiica u qir. Laa yushbihu shay, laa fii daatihi walaa sifaatihi walaa fii afcaalih. Ilaahay wax shabahaya ma laha, laa sifaatkiisa, laa daatadiisa, walaa afcaashiisa. Intuu markii naftiisa u qira u qir. Tawxiid alasmaa'i waasifaat, culammada waxay sheegaan laba tiir ayuu ku tiirsan yahay oo suurat likhlaasna lagu sheegay. Suuradda haddaan soo akhrinayno, tiirka koobaad waxaa waaye altanziihu bilaa tactiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka nasahdo wax waliba oo naqsi keenaya, inaad ka nasahdo bilaa tactiil, adigoo wixii uu isku sugana aan qadka kala baxayn, waa rukni. Wاlإثbaatu bilaa tamhiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u sugto wixii uu isku sugay adigoona wax kale ku shabahayn oo aadan u ekaysiinayn. Faman jaxada shayئa min asmaa'i illahi wa sifaatihi wanafaaha falaysa mu'min, falaysa bimu'min. Qofkii Ilaahay magaciisa magac ka mida diida ama tilmaamihiisa u diida oo naftiisa u qiray, mu'min maahan. Waxaa kaloo la mida qofkii Ilaahay takyiif u sameeyey ama axad makhluuqaadkiisa ka mida ku shabbahay. Subxaana Allahi camaa yasifuun, subxaana Allahi camaa yaquulu aldaalimuun. Asagana ma ahan qof mu'mina qofkii Ilaahay ku shabbaha makhluuqiisa ama takyiif sameeya. Qaala shiikha wuxuu yidhi: waqad jacalahaa bacdu ahli alcilmi, culammada qaarkood waxay ka yeeleen aqsaamtii towxiidka ayuu ka wadaa saddexdaa hadda aan soo sheegnay, nawcayni, laba noocay ka yeeleen. Wa adkhala, waxayuna geliyey bacdiga towxiid alasmaa'i waasifaati qaybtii u dambaysay ayay waxay dhex geliyeen fii towxiid arububiya, towxiidkii rububinimada ayaa la dhex geliyay. Ilaa labadaba Ilaahay ku tacalluqaan, Ilaahay afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaaddiisa hal xabbay ka soo qaadeen. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi: Walaa mushaaxata fi dalik. Wax hadda la isku dhaleeceeyo ama lala yaabo ama la isku ceebeeyo maba ahanba. Lianna almaqsuuda waadixun fi kalaami altaqsiimayn. Muraadka labada qaybba waa ku caddahay. Oo maxay saddex uga dhigi waayeen la dhihi mayo culimmadii labada ka dhigtay. Ilaa sideedaba taqsiimkan waa farsamo ardayda wax lagu fahansiinayo, cilmiga lagu barayo. Haddii marka muraadkiiba si kooban oo gaaban la isku raacraaciyo oo saddexdii qayb culummada qaarkood ay laba qayb oo awal mid mid kale ahayd hal xabba ka dhigaan, dhib ma laha. Marka laa mushaaxata fi listilaaxi weeye, walaa mushaaxata fi dalik lianna almaqsuuda muraadka waadixun waa ku cad yahay fii kila taqsiimayni labada qaybo mid waliba oo ka mid a. Haddaan garanay tawxiidka inuu saddex u qaybsamo mid waliba, marka waxaa la rabaa in la soo muraajaceeyo. Wixii ishkaalaad imaan karana waan sheegnay. Taqsiimkaana waa farsamo iyo usluub ardayda wax lagu barayo. Madmuunkaa la fiirshaa, war gudaha maxaa ku jiro, waxbaa la qaybqaybsho soomaa, sida culummada fiqiga iyo culummada luqada ay wax u qaybqaybiyeen, laakiin gudaha wax cusubmaa la keenay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa maxaa weeye? Tawxiidu alrububiya. Facbudhu maxaa waaye? Tawxiid aluluhiya. Hal taclamu lahu samiyanna maxaa waaye? Tawxiid alasmaa wasifaat. Alaab jeebka laga keena miya? Qur'aanka istiqraa inta la dabagalay, Ilaahay faham buu siiyey culummada. Fahankii iyo dabagalkii iyo mutaalacadii ayaa dhuuxii kutub lagu soo aruuriyey. Fiqiga sidoo kale, kutubta tafsiirka sidoo kale, kutubta luqada sidoo kale. Dhuuxiyaa marka qaybtan keentay. Madmuunka marka muhima in la fiirsho. Nin dood ka qaba miyaa jiro Ilaahay inuu rabbi yahay, kownkan uu murabbi u yahay, maalig u yahay, mudabbir u yahay? Dood ka qaba maa jiro muslima? Maya. Ilaahay inuu cibaadada gooni la yahay, axad kale aan lala wadaajin karin, qof miyaa dood ka qaba? Maya. Ilaahay inuu magacyo leeyahay, sifaad leeyahay, intaba nalaga rabo inaan u sugno wixii naftiisa oo u sugay, wixii uu naftiisa ka diidana aan ka diidno, rasuulkiisana wuxuu nabiga Allah u sugo aan u sugno, wixii uu ka diidana inaan ka diidno. Wax la isku khilaafsan yahay miyaa? Aqsaamta lagu sheega waa intaa. Marka insha Allahu tacaala cashirka dheereen mayno, aqsaamta kale oo shirkigana cashir kale ka dhigi doonaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.